Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa maanta ka furay shir caalamiya magaalada Hargeysa, kaasi oo ku saabsan kobcinta da'yarta ku hadasha afka Soomaaliga waxbarashadooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo ku sugan cariga Maraykanka, ayaa jaamacadda Howard University waxa uu ka jeediyey khudbad ku saabsan taariikhdii Somaliland. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa maanta ugu baaqday bulshada Somaliland inay buuxiyaan kaalmihii ay baneeyeen dadkii ajaanibka ahaa ee dhowaanta amarka ay ku soo rogtay xukuumadda Somaliland inay isaga baxaan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta shir caalamiya oo ku saabsan kobcinta aqoonta da'yarta waxbarashadooda, gaar ahaana kuwa ku hadla afka Soomaaliga, ka furay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Shirkan ay soo qabanqaabisay hay-adda horumarinta waxbarashada ee DC oo socon doona muddo 3 cisha, waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka, jaamacado badan iyo martisharaf kale oo ka kala socday wadamo ka tirsan mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan inta lagaga hadlo luuqadda afka Soomaaliga. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa Bariga Afrika ee hay-adda horumarinta waxbarashada ee DC, Mister Kenthi Benel, iyo madaxa hay-addani ee Somaliland, Doctorisa Khadra Bashiir Cali, oo sheegtay in shirkani uu faa'iido ballaadhan u leeyahay waxbarashada carruurta ku hadasha afka Soomaaliga. Waanay tilmaameen in shirkani kii ka horreeyey lagu qabtay dalka Malawi, islamarkaana sanadkan loogu xushay Somaliland nabadgelyada, nidaamka dowladnimo iyo horumarka ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Waanay madaxda hay-adda EDC intaasi ay ku dareen in Somaliland ay door muhiim ah ay ka qaadato kobcinta iyo horumarinta waxbarashada, islamarkaana ay hay-ad ahaan wada shaqayn fiican la leeyihiin xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa sheegtay sidii ay Somaliland uga faa'iidaysan lahayd horumarka ay ka samaysay, gaar ahaana sidii ay ku soo bilaabantay iyo heerka ay haatan ay marayso Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo si rasmiya u furay shirkani caalamiga ah, ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay ka qabsoomidda shirka ee caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay muddadii koobnayd ee ay xukuumaddu talada waddanka haysay in ay ku tallaabsadeen arrimo wax ku ool ah oo ku waajahan dhinaca waxbarashada, isagoo tusaale u soo qaatay kor u qaadista waxbarashada carruurta iyo tayeynteedaba. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Saylici, uu sheegay in ay ardayda fiigii ay ka daayeen kuwa dhigta waxbarashada hoose dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu sheegay in saddex dariiq ay u sahlan yihiin in ardaydu ay waxbarasho ay ku helaan, kuwaasi oo kalea helitaanka goobihii iskuullada, macallimiin wax ka dhigaysa iyo siyaasad waxbarasho oo ah mid u sahlaysa inay waxbarasho fiican helaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo jeediyey dhammaanba ka qaybgalayaasha shirkani in ay ka faa'iidaystaan xogta ka soo baxda shirweynahani, isagoo u mahad celiyey hay-adda soo abaabushay shirkani ee DC. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa xafiiskiisa uu ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda UNMAS iyo UNOPS Mine Action oo ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somaliland ka caawiya dhinaca miinada. Hay-addani oo dalka ka bilowday howlgal arrimaha miinada ah sanadku markii uu ahaa 1999-kii ayaa ahmiyadda socdaalkoodu ahaa in ay soo kormeeraan mashaariicdii ay maalgeliyeen oo ay ka mid tahay hay-adaha ismaaka ee howlgalka ku sameeyey hay-adaha ka shaqeeya miinada iyo booliska.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici waxa uu xubnaha wafdiga ugu mahad celiyey booqashada ay dalka ku yimaadeen, waxaana uu ka codsaday madaxweyne ku-xigeenku sidii ay u sii wadi lahaayeen taageerada la xidhiidha arrimaha miinooyinka, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku adkeeyey khatarta ay leedahay miinadu iyo baahiyaha ay dadku u qabaan in laga sifeeyo gebi ahaanba dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland shirka waxaa ku wehelinayay Doctor Axmed Cali Maax oo ah guddoomiyaha hay-adda Ismaaka iyo Cismaan Siciid Jaamac oo ah la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, halka dhinaca wafdigana ay ahaayeen xubnaha kale ah Amy White, Akiko Thami Or, Sabina Kania iyo Mike Bilford.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa khudbad ka jeediyey jaamacadda Howard University, taasi oo kaga warramay taariikhda Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu geesta kale la kulmay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan cariga Maraykanka.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo in muddo ah ku joogay socdaal diblomaasiyadeed cariga Maraykanka ayaa kulamadiisii kusoo gebagabeeyey khudbad uu ka jeediyey jaamacadda Howard oo ah jaamacadda ugu weyn ee African Americanisku ay ku leeyihiin dalkaasi. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay barayaal sare, ardayda iyo dadweyne kale oo iyagu xiiseeya arrimaha Somaliland. Dadkii madashaasi goobjoogga ka ahaa ayaa wax badan ka ogaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taariikhdiisa, iyo sidoo kale gulahay Somaliland ka gaadhay dhismaha dowladnimada iyo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada iyo iskaashiga caalamiga ah. Jaamacadda Howard ayaa iyaduna dhinaceeda ballan qaaday in ay la shaqaynayso Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sheegtay inay oggolaatay laba arday oo diyaarinaya shahaadada sare ee PhD in ay ku soo takhasusaan barashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu la kulmay jaaliyadda Somaliland ee Washington DC. Shirkaasi uu la yeeshay jaaliyadda ayay ku xog waraysteen wasiirka xog waraysi taabanaya xaaladda waddanka ee guud ahaan, guulaha waddanka uu gaadhay iyo dhibaatooyinka haatan ka jira. Waxaana wasiirku uu uga xog warramay ujeeddada safarkiisan uu ku yimid waddanka Maraykanka. Safarkan uu wasiirka khaarijiga ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar uu ku tegay cariga Maraykanka ayaa ahaa kii ugu horreeyey intii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xilka qabtay, waxaana ay tani qayb ka tahay dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto ka midho dhalinta himilada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xaqiijinta ictiraaf buuxa oo Jamhuuriyadda Somaliland ka hesho qurumaha midoobay. Waxaana sidaasi lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee cariga Maraykanka, Rashiid Nuur Gaarof.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Ilhaan Maxamed Jaamac ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Somaliland in looga baahan yahay inay buuxiyaan kaalmihii bannaanaa ee dhinaca shaqooyinka ee ay baneeyeen dadka ajaanibka ah ee dhowaanta ay amarka ku soo rogtay xukuumadda Somaliland in ay dalka isaga baxaan.
Wasiirka oo maanta u warramayay qaar ka mid a warbaahinta dalka ayaa sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in bulshada reer Somaliland isu diyaariyaan inay buuxiyaan dhammaan shaqooyinka ay qaban jireen dadka aan dalka u dhalan si aanay u dhicin in loo baahdo. Inta dalka ayaa sheegtay inay lagama maarmaan tahay inay bulshada reer Somaliland isu diyaariyaan inay buuxiyaan dhammaan shaqooyinka ay qaban jireen dadka aan dalka u dhalan si aanay u dhicin in loo baahdo ajaanibkii dalka laga saaray, iyadoo xustay wasiirku inay waajib tahay in muwaadiniintu aanay ka xaragoon shaqooyinka balse ay ku xaragoodaan iyadoo dadweynuhu ay ka cawdaan mar kasta shaqo la'aanta. Geesta kalena wasiirku waxa ay sharaxday safar ay ku tegeyso dalalka Sweden, Ingiriiska iyo Germany, waxaanay tilmaamtay inay ka qayb galayso shirar caalami ah kaasi oo ka dhici doona dalalka Sweden, UK iyo Germany, iyadoo sheegtay inay martiqaad ka heshay dalalkaasi. Waxaanay lagaga hadlayaa ayaa sheegtay qodobo ay ka mid yihiin shaqo abuurista, dhiirigelinta haweenka iyo abuurista xirfado ay ku shaqaystaan dadka lagana hirgeliyo dalka.
Wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir ayaa maanta ka furay magaalada Berbera xarumo loogu talagalay gaadiidku in ay ka qaadaan kuna rogaan xoolaha nool ee laga dhoofinayo magaalada Berbera, kuwaasi oo loo yaqaano raamam. Waa kan wariyahayaga magaalada Berbera Mukhtaar oo warbixin arrintaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada martada Berbera.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal uu ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu xadhigga ka jaray raamab cusub oo loogu talagalay in ay gaadiidku xoolaha ku rogaan kadib marka ay ka soo qaadaan gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka soo wadaan xarunta ay xooluhu ka dhoofaan ee dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera, iyo weliba goobo loogu talagalay in xoolahaasi lagu nasiyo oo ay harsadaan ka hor intaanay ka dhoofin dekedda Berbera. Wasiirka ayaa xadhigka jaristaasi kadib hadal uu halkaasi ka soo jeediyey waxa uu ka warramay mashruucan oo uu sheegay inuu muddoba soo socday, islamarkaana uu sheegay inuu gabagaboobi doono sanadkan. Waxa uu sheegay wasiirku sidoo kale in goobahaasi lagu talagalay in xoolaha lagu daryeelo islamarkaana ay gaadiidku ku rogaan marka ay ka keenaan goobaha ay ka soo qaadeen ee ay keenaan sayladaha iyo weliba maxjarada lagu xanaaneeyo xoolaha ee ku yaalla magaalada Berbera. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuu mashruucani uu ka mid yahay mashaariicda ay bixinayeen EU-du, islamarkaana ay fulinaysay hirgelinta mashaariicdaasi hay-adda dhinaca xanaanada xoolaha ee Darnofa. Waxa uu sheegay inay si weyn ugu guulaysatay hirgelinta mashruucaasi oo uu sheegay inuu guud ahaanba ka fulayo gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Darnofa iyo dhammaanba ganacsatada dhinaca dhoofka xoolaha ee Somaliland. Wasiirka oo ka hadlaya munaasabadaasi saaka xadhigka jarista, isagoo si weyn u faahfaahinaya waxqabadyada kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ku tallaabsatay muddadii uu xilkaasi hayay, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Sanadka bas waayey mashruuca magaciisu wuxuu la baxay Lesson yaa la yidhaahdaa. Mashruuca waxaa inaga caawisa oo deeqdan bixisay AU-da, European Unionka deeqda bixiyey. Wasaaradda loo qoray. Waxaa jira dhismayaal kale oo la sameeyey, waxaa ka mida tababaraa sameeyey, waxaa ka mida kawaanka hilibka ee Boormaa la sameeyey, xeradii sayladda Hargeysa waxaa lagu wareejiyey diir baa lagu wareejiyey, kawaan hilib baa laga sameynayaa oo casriya Burco laga sameynayaa. Waxyaala caynkaasaa runtii qorshaysan. Tababaro fara badan baa la sameeyey, shaqaalo badan baa la qoray, wax fara badan baa runtii sanadka.
Waxaa isaguna sidoo kale wasiirka ka hor halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda ee hay-addaasi Tarnofe ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Ibraahim Cumar Guuleed, ayaa waxa uu tilmaamay inay mashruucaasi ay si xilkasnimo leh ay u fulisay hay-addaasi Darnofa, islamarkaana maanta ay ka wada dhisan tahay howlahaasi gobollada Somaliland. Waxaana uu sheegay in xoolahaasi ay si weyn ugu baahnaayeen in ay helaan goobahaasi lagu dejiyo marka ay gaadiidku soo qaadaan ee ay keenayaan goobaha xoolaha lagu xanaaneeyo amaba ay ka dhoofaan ama sidoo kale lagu iibiyoba sida sayladaha iyo dekedda Berbera. Waxaa kaloo uu iyaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi hadallada ka soo jeedisay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, oo isaguna dhankiisa sheegay in si weyn ay ugu baahnaayeen xooluhu in ay helaan goobo lagaga rogo gaadiidka, islamarkaana kaalin weyn ka qaadanaysa dhinaca caafimaadka xoolaha iyo saxada deegaankaba. Waxa uu si weyn ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysay dhisidda raamamkaasi loogu talagalay in xoolaha gaadiidka lagaga rogay iyo weliba hararkaasi xooluhu ay ku nasan doonaan marka ay ka dhoofayaan dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo isaguna ka hadlay halkaasi isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxiil ayaa waxa uu sheegay inay arrintani ay tahay mid muhiima loona baahnaa in horeba looga fuliyo dalka. Waxaana uu sheegay inay ka mid tahay mashaariicda ugu waaweyn ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay sanadkan fulisay. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi xadhigka jarista wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka iyo weliba xubno ka mid ah ganacsatada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey goobahaasi xoolaha lagu xanaanayn doono ee ay dhismihiisa hirgelisay hay-addaasi Tarnofa iyo wasaaradda caafimaad xanaanada xoolaha ee Somaliland. Waxaana ay goobahan lagu talagalay in xoolaha lagu xanaaneeyo marka ay ka dhoofiyaan dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera gaadiidku ay ku soo rogayaan xoolaha ay ka keenaan gobollada dalka. Waxaana ay goobahan loogu talagalay in gaadiidka xoolaha lagaga rogo iyo weliba kuwa ay hadhsan doonaan marka ay xooluhu ka dhoofiyaan dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera ay kaalin weyn ka qaadan doonaan dhinaca daryeelka iyo caafimaadka xoolaha nool ee ka dhoofa dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera, kuwaasi oo ah.
Lafdhabarta dhaqaale ee uu ku tiirsan yahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, loona baahan yahay in guud ahaanba la dayactiro adeegyada ay xoolaha nooli u baahan yihiin. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, ayaa maanta magaalada Hargeysa uga furay aqoon isweydaarsi, kaasi oo lagu dardargelinayo howlaha ictiraaf raadinta ee Somaliland, islamarkaasina lagu baraarujinayo daayarta iyo aqoon-yahanka Somaliland sidii arrintaasi ay uga midho dhalin lahaayeen.
Kulan aqoon iswadaarsi oo lagu gorfeynayo horumarinta adeegyada wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ay ka qayb qaadanayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, aqoon-yahano, safiiro hore uga soo shaqeeyey wadamada caalamka iyo weliba waaxyaha ay ka kooban tahay wasaaraddaasi ayaa maanta si rasmiya uga furmay Hotel Mansoor ee caasimadda Hargeysa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, ayaa nuxurka kulankan ku micneeyey mid lagu taabagelinayo siyaasadda arrimaha dibadda ee ku wajahan raadinta qadiyadda iyo ictiraafka Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland waxa uu tilmaamay in wasaaradooda ay xilligan looga baahan yahay habab iyo diblomaasiyad lagaga midho dhaliyo ictiraafka Somaliland. Kulankan oo muddo 2 maalmooda socon doona ayaa waxa uu dabada ku hayaa sidii shaqaalaha wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland loo fahamsiin lahaa doorka ay kaga jiraan ka dhalinta himilada dadka reer Somaliland ay muddada dheer ku taamayeen iyo in ay dardargeliyaan adeegyada horumarineed ee wasaaradooda dabada ku haya. Agaasimaha guud ee wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland, Maxamed Raage Ibraahim, ayaa isna xusay in wasaaradoodu xilligan ay qaranka mas-uuliga tahay maamulidda siyaasadda arrimaha dibadda iyo ka midho dhalinteeda himilada xilligan dadka reer Somaliland ay ku taamayso ee ay ugu weyn tahay, buu yidhi, ictiraafku. Agaasimahan ayaa waxa uu ku soo bandhigay kulankaasi shax ka turjumaysa qaybaha ay wasaaradoodu u howlgasho xilligan iyo qaababka ay u shaqayso. Kulankan ayaa waxa uu qayb ka noqonaya kulamada shaqaalaha wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland lagu horumarinayo si ay fikir guud uga haystaan miisaanka shaqo ay qarankan xilligan u hayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Maxamed Axmed Cagaweyne, ayaa maanta ka qayb galeen kulan ku saabsanaa ka hortagga xanuunada ku dhaca xoolaha nool.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano ka kala socda dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ururada dhakhaatiirta xoolaha ee madaxa bannaan ayaa waxaa si weyn loogu lafagurayaa sidii looga yeelan lahaa xanuunka susuka ama BBR-ka ee ku dhaca xoolaha istaraatiijiyad lagaga dabargooyo dalkan. Ugu horreyn hadal uu furitaankii aqoon iswadaarsiga ka jeediyey Doctor Axmed Cadiid Laare oo ka tirsan madaxda FAO Somaliland ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada aqoon iswadaarsiga iyo weliba muhiimadda uu u leeyahay dalkan Somaliland sidii looga dabargoyn lahaa xanuunkan BBR-ka ee ku dhaca xooluhu. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Maxamed Axmed Cagweyne, oo furay aqoon iswadaarsigan oo ka furmay Hotel Mansoor ayaa waxa uu si ballaadhan uga warramay ujeeddada wasaaradda xanaanada xoolaha ee horumarinta iyo caafimaadinta xoolaha nool. Wuxuuna sheegay agaasimaha guud in qorshayaasha wasaaradda ay kow ka tahay cidhibtirka xanuunada ku dhaca xoolaha nool. Wuxuuna Doctor Cagaweyne sheegay muhiimadda ay leedahay in istaraatiijiyad laga yeesho sidii xanuunka BBR-ka ama susunka looga dabar jiri lahaa dalkan. Wuxuuna Doctor Cagaweyne kula dardaarmay ka soo qaybgalayaashu in ay ka faa'iidaystaan casharada uu bixinayo khabiir ay hay-adda FAO keentay oo isagu si dheer ugaga warramaya ugana hadlaya sida loo dabar jaro xanuunadan uu ka midka yahay susunku. Gabagabadiina waxa uu agaasimaha guud mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay-adda FAO oo wasaaradda xanaanada xoolaha howlo ballaadhan ay wada qabtaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ayaa maanta soo gebagabeeyey kulan ku saabsanaa dhinaca dhaqaale ururinta iyo isticmaalkiisa, kaasi oo ku salaysan kobcinta dhaqaalaha shakhsiyeed iyo midka wadareed.
Aqoon iswadaarsigan oo lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb qaadanaya howlwadeena ka tirsan wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, qorsheynta qaranka, hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaana uu muddo 3 cishaha ka socday hoteelkaasi, iyadoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed, oo aqoon isweydaarsiga xidhitaankiisii ka hadlay ayaa tilmaamay sida ay u habboon tahay in loo darso qaabka loo ururiya lacagaha iyo nidaamka ay ku baxaanba si loo helo, buu idhi, waxa inaga qaldaniyo waxa inoo saxsan. Waxaana uu sheegay in muddadii 3da cishe ee uu ka socday hoteelkaasi Xaraf lagu darsay arrimahaasi. Waxaanuu ka soo qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigaasi ka qayb qaadanayay uu ku bogaadiyey in ay aqoonta halkaasi ay ka kororsadeen ay ku dabaqaan howlaha kala duwan ay qaranka mas'uulka uga yihiin.
16 xubnood oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ayaa maanta u fadhiistay imtixaanada hay-adda shaqaalaha dowladda. Xubnahan oo la doonayo inay howlwadeenna ka noqdaan hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland.
16 xubnood oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka hay-adda shaqaalaha dowladda. Xubnahan imtixaanka u fadhiistay oo ahaa heer jaamacadeed ayaa kusimaha guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, islamarkaasina ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Axmed Cali Xirsi Sulub, uu sheegay in sida xeerka shaqaalaha dowladdu dhigayo ay waajib tahay in tiro kasta oo ay leegyihiin ay soo maraan imtixaanka khuseeya waajib gudashada shaqo ee dalku uu u baahan yahay. Mudane Sulub mar uu ka hadlayay kooxdani imtixaanka u fadhiisatay ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa loo doonayo in imtixaanka looga qaado ayaa TV-ga qaranka waxa uu u sheegay in markaa hay-adaha maamulku ay yihiin kuwo aqoon iyo hufnaan ku howlgala ay fududaanayaan sixitaanka wixii qallooc ah ee jira. Mudane Sulub, kusimaha guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu, waxa uu sheegay in tirada shaqaalaha ee imtixaanka ka gudbay ay yihiin kuwo qaranka ugu adeegaya si xilkasnimo iyo dadaal aqooneedi ku jirto. Ugu dambayntiina kusimaha guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sulub, waxa uu ugu baaqay shaqaalaha aan marin imtixaanka in ay u diyaar garoobaan, taasi oo danta qaranka iyo ta qof ahaaneedba ay ku jirto.
Kalfadhigii 63aad ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Kalfadhigan waxaa mudanayaashu muddadii uu socday ay si weyn isugu lafagureen arrimaha ku saabsan shaqada dowladda hoose ay uga mas-uulka tahay bulshada Hargeysa ku dhaqan. Waxaa maanta lagu ansixiyey halkaasi lacagta miisaaniyadda ee dowladda hoose ay ku shaqayn doonto, taasi oo dhan 24 milyan oo lacagta shilinka Somaliland ah.
Kalfadhigan oo socday muddo 2 cisho ah waxaa ugu dambayntii lagu ansixiyey miisaaniyaddii dowladda hoose ee sannadka soo socda ee 2012-ka, iyada oo dhan 24 bilyan oo ah shilinka Somaliland. Waxaana la tilmaamay in sidaasi loo yeelay iyada oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha deeqda bixiya ay dalbadeen in miisaaniyadda goor hore lasoo diyaariyo si loogu daro sannadka cusub. Kulankaasi ay yeesheen golaha deegaanka ee ka mid ah kalfadhigooda 63aad ayaa isaga lagu saaray xurguftii ka dhex jirtay golaha dhexdiisa.
Wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweysay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee bisha Noofembar lagu qaban doono magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaa warkan magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame Ilkacase.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey go'aanka ay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland ay kagu dhawaaqday magaalada Hargeysa in tartankan ciyaaraha gobolada ee soo socda ee bisha Noofembar lagu qaban doono magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Siduwaha wasaaradda ciyaaraha ee dhallinyarada, Cabdi Muraad, oo maanta ka hadlayay arrinta ayaa waxa uu sheegay inay tallaabadaasi tahay, buuhi, mid ay si weyn ugu hambalyeynayaan mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaanu ku tilmaamay tallaabadaasi mid oo horseedi kara in dhallinyarada Burco ay door muhiima ay ka qaataan bahda ciyaaraha. Siduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waxaa kaloo warkiisa ku sheegay inay si weyn ugu diyaar garoobeen siday u hanan lahaayeen doorkaasi. Waxaanu xusay in ciyaartooga gobolka Togdheer iyo weliba maamulkuba ay diyaar u yihiin sidai ay u soo dhoweyn lahaayeen ciyaartooyinka gobolada. Waxaa kaloo warkiisa ku sheegay in Burco ay u qalanto in lagu qabto, buuhi, iyadoo uu ku yaalla, buuhi, garoonka ugu weyn ee Somaliland marka laga tago, buuhi, ka caasimadda Hargeysa.
Somaliland waana kolley waa arrin aan ku hambalyanayno wasiirka Iyo guddidii sidii tala bixinta wasiirku magacaabay Togdheer, lixda kale ee martidaana waxaanu u sheegaynaa inaanu awood u gobolkan u leeyahay dhinacyo dhinac kasta loo eegaba inaanu marti gelin karno lixda gobol ee kale ee Somaliland.
Sidoo kalena taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Salebaan Ducaale Ubaxle, ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey tallaabadaasi. Waxa kale uu xusay inay ammaan ahaan ay xanan doonaan ciidanka booliisku doorkooda. Taliyaha qaybta booliiska ee Burco, Salebaan Ducaale Ubaxle, waxa kale uu warkiisa ku sheegay inay booliis ahaan u diyaar garoobeen sidii ay doorka ciyaareed uga qaadan lahaayeen tartanka ciyaaraha, iyadoo naadiga Goodir oo u ciyaara ama ku ciyaara magaca booliiska ay haatan ku tababaranayaan garoon cusub oo looga sameeyey xarunta qaybta booliiska Burco. Sarkaalkana booliisku waxaa kale uu sheegay in ay dib u habeyn ay ku sameeyeen naadiga Goodir oo ku ciyaara magaca booliiska, iyadoo ay u magacaabeen maamul cusub. Waxaanuu sheegay in uu noqon doono xulalka ugu muhiimsan ee ka soo bixi doona gobolka Togdheer.
Halkan waxaan ka tusaynaa garoonka qaybta buluuska Burco ku dhex yaalla ee uu taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Dubad Saqadhi u sameeyey ciidanka naadiga kubadda cagta ee Goodir Burco, kuwaasoo ugu talagalay inay ku tababartaan ama ay ku ciyaaraan. Waxaan kaloo haddii aan taliyaha qaybta buluuska Burco soo dhaweynayaa ama aan u hambalyaynayaa wasiirka isboortiska ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku ballan qaaday ama warbaahinta ka sii daayey in lagu ciyaarayo ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabanayo gobolka Togdheer Burco, taasoo aanu ciidanka buluus ahaan iyo maamulka iyo buluus ahaan iyo qayb ahaanba aanu diyaar u nahay inaanu ammaankooda sugno, kuna talagelayno inay ciyaarahaas kaga qabsoomi doonaan, oo aanu ugu ballan qaadayno Togdheer iyo Somalilandba inay nabadgelyo tahay gobolka Togdheer Burco.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxa ay ka soo saartay toddobaadkan gudihiisa caasimadda Hargeysa go'aana ku saabsan in tartanka ciyaaraha gobollada ee bisha Noofembar ee sanadkan lagu ka dhici doono Somaliland lagu qaban doono caasimadda ku-xigeenka magaalada Burco. Sidoo kalena shacbiga iyo weliba ciyaartooyga gobolka Togdheer ayaa iyaguna waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankaasi, waxaanay ku tilmaameen mid fursad u siin karaa magaalada Burco iyo dhallinyaradeedu inay si muhiima ula socdaan ciyaarahaasi. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.
Dhinaca kalena, kooxaha heerka koowaad ee kubadda koleyga ayaa maanta ugu baaqay wasiirka wasaaradda ciyaaraha intaan la gaadhin qabashada koobka gobolada Somaliland in la qabto doorashada xiriirka kubadda koleyga oo isagu dhammaaday muddadiisii kuna jira muddo 8 bilood oo muddo dhaafay. Waxaanay hoosta ka xariiqeen kooxahan inay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaraddaba la garab taagan yihiin hiil iyo hooba, iyagu dhinacoodana ay diyaar leeyihiin fulidda habka iyo hanaankii loo geli lahaa doorashada xiriirka kubadaha gacmaha.
Mas-uuliyiinta magaalada Gabiley ayaa beeniyey warar hay-adaha warbaahinta qaarkood ay ka qoreen. Waa kan wariyahayaga gobolka Gabiley, Nimcaa Dheeg.
Rasaabka gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad iyo maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Geer Ismaaciil ayaa maanta si rasmiya u beeniyey warar ay qoreen warbaahinta qaar, kaasoo ku salaysnaa in maayarka magaalada Gabiley iyo barasaabka Gabiley soo kala dhex galay khilaaf, balse waxay maamulka gobolka Gabiley ay sheegeen inaan arrintaasi waxba ka jirin. Ugu horeyn, maayarka magaalada Gabiley Khadra Xaaji Geer Ismaaciil oo arrimahaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay inaanay arrinkaasi waxba ka jirin ay qoreen warbaahinta qaar, taasoo ay ku tilmaamtay war aan waxba ka jirin. Maayarka oo arrimahaasi ka hadlaya waxay
Arrintaa maanta soo baxdayna meel alyaaliyo meel ay sad iyo raad ku leedahay ma garan karno. Khilaaf maamul baan weli la dhex marin, khilaaf shaksibaan weli la dhex marin. Waxaan horumarka gobolka aan ahayn mashquulkumanaan ahayn. Dadku markay waxba qabanayn bay iyagu isku mashquulaaneen.
Saabka gobolka Gabiley Cali Owaadan Meecaad oo isna arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in qaybaha warbaahinta ee wax qoray aynay waxba ka jirin arrintaasi, balse ay maayarka mar kasta leeyihiin wada shaqayn iyo weliba kala dambeyn maamul, taasina ay mar kasta ku waajibto, isagoo barasaabku sheegay inaanay waxba ka jirin arrintaasi. Waxaanu yidhi:
Haddii bacda saxaafadda, weliba khaasatan Jamhuuriya, ay dadka soo diranaysaa u arkaan hadalka tahdiidda in loogu gudlanayo, waxba ku godlan mayno, lagumana bajin karo, gaarna laguma eryin karo. Marka inankiina waxaa le shaydaanka iskana Jamhuuriyada dadkeeda warka u keenaya si wanaagsan ha usoo tilmaanto. Waxaa kaloo ku wada arrinka cidda waxaan keentay waanu ka daba tegayna.
Sidoo kale waxay maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ay hambalyo iyo bogaadinba u direen Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland oo ay ku hambalyeeyeen sidii wanaagsaneyd oo tartanka ciyaaraha gobolada uga qayb geliyey ciyaaryahanada ka socda gobolka Gabiley, iyagoo wasiirka ku ammaanay inuu gutay waajibaadkii qarannimo ee ka saarnaa gobolka Gabiley. Sidoo kale waxay maamulka gobolka Gabiley uga baaqeen ciyaaryahanada gobolka Gabiley inay ciyaaryahanadaasi ay kasoo qayb galaan tartanka, islamarkaasina ay yimaadaan maalinta Khamiista ah. Dhanka kalena maayarka degmada Wajaale ee mudane Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa ka warramay islamarkaasina ka xog warmay xaaladda guud ee degmada Wajaale, isagoo maayarka degmada Wajaale sheegay in degmada haatan ay ku tallaabsatay mid dhaqaale iyo mid horumareed. Waxaa kaluu maayarka degmada Wajaale maanta ka xog warramay in howlaha waxqabada xidhiirka iyo weliba dadka ka samato baxaya ee aan jinsiyahaan kasoo jeedin Somaliland ay si wanaagsan haatan xuduudka ugu gudbayaan, islamarkaasina ay haatan dhaafayaan dalka. Waxaanu sheegay inaan cid kalena aynay soo dhaafin xuduudka oo haatan aanay arrinkaasi waxba ka jirin. Sidoo kale waxaa maayarka degmada Wajaale sheegay in dadka loo haysto ama dadka kasoo jeeda Somaliland ee u tallaabaya Etoobiya, sidii aan heshiiska kula galnay ay ahayd inay sharci u sitaan gudubitaanka dadka dalka aan jaarka la nahay ee aanu saaxiibka la nahay. Gabagabadii maayarka degmada Wajaale waxuu si wanaagsan ugu mahadnaqay dadweynaha reer Wajaale iyo weliba maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Wajaale. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Warkaas waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In ka badan 15 qof ayaa ku dhimatay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Gaarisa ee dalkaasi Kenya. Waryahayaga dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, Cabdilaahi Cabdi Cali ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan nooga soo diray halkaasi.
Mid ka mida gaadiidka basaska ah ee u kala goosha magaalada Nairobi iyo Madheera ayaa ku gadoomay duleedka magaalada Gaarisa meel 3 kilomitir u jirta magaalada Mingi. Inta loo hubo waxa ay tirada dhimashadu maraysaa 13 qof, iyadoonay weli sugnayn tirada dhaawaca goobtaasi. Baskan oo saaka subaxnimadii hore ka baxay magaalada Nairobi una sii jeeday magaalada Madheera ayaan wax xog ah oo intaasi ka badan aan loo haynin halkii loo qaaday dhaawaca iyo khasaaraha shilkaasi inta uu leegyahay. Ma aha markii ugu horraysay ee shil noocan oo kale ahi uu ka dhaco gaadiidka u kala goosha gobolka Northeastern, taasi oo ay sababtu tahay waddooyinka oo ah qaar tayadoodu ay aad u lidato, wax dib u habaynana aan lagu samaynin. Cabdilaahi Cabdicali, Cabdilaahi Dheere, Somaliland National TV, Nairobi.
Warkaad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimaynaa. Waxaan dhammaantiin ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.